Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS uu qabanaya sanadkii labaad oo xiriir ah. Waxaa halkan ku baratamaya oo balansan iskuullada Hayaan Hodan iyo sidoo kale iskuulka Almuniira. Waxaa tartanka kaan libaxle ka qaatay midowda dugsiyada gobolka Banaadir, halka qaabka soo diyaarinta su-aalaha quruxda badan ee la weydiiyo labada iskuul ama labada dugsiye ee soo diyaarisay jaamacadda Alhilaal University. Haddaba maanta waxaa ballansanaa, sidaan idiin sheegaba, iskuullada Hodan, Hayaan iyo Hayaan Hodan iyo sidoo kale Almuniir, balse waxaad moodaa iskuulka Almuniir oo waqtigii barnaamijka la balamiyey inay ku yimaadaan inay ku imaan waayeen, islamarkaana loogu daray ilaa waqti dheeraada oo 20 daqiiqo ah ay ku imaan waayeen. Kadibna aan bilownay tartanka, maadaama sharciga tartanka uu dhigayo in iskuulkii maqnaada iskuulka kale uu ka qaadi doono dhibcaha, islamarkaana iskuulka xaadirka ah ee soo xaadira maalintaasi goobta tartanka in la weydiin doono su-aalihii xaqa u lahaa ee lixda su-aala. Haddaba waxaa soo xaadiray oo iskuulka Hayaan Hodan oo waktigii loogu talagalay ku yimid, halka iskuulka Almuniir gebi ahaanba aysan imaana xarunta telefishinka iyo waktigii la balamiyey, iyadoona muddo 20 daqiiqo ah loogu daro dheeraada. Wicitaanadii la wacana gadaal dambe ay ka jawaabi waayeen maamulka iskuulka Almuniira. Haddaba qeybta guddiga waxaa inoo jooga waryaheena Cabdalla. Cabdalla.
Waa maadsantaha Cabdicasiis. Sidaad u sheegta oo maantay waxaa la filaya xarunta dhexe ee TV-ga in tartan xiiso badan oo ku dhex maro iskuullada Almuniir iyo sidoo kale Hayaan Hodan. Hase yeeshee nasiib darro ma aysan soo xaadirin tartamayaasha iskuulka Almuniir, islamarkaasna waxaynu dabcan sugnay daqiiqado ku filan oo ay ku imaan kareen xarunta dhexe ee TV-ga, iyadoona ugu dambeyn guddigu isla meeldhigay in tartanka sidiisa loo bilaabo. Waxaana ardayda Hayaan oo dabcan u diyaar garoobay in tartankan ay ka qayb galaan aynu weydiin doonaa ilaa iyo lix su-aal, iyadoona xusud mudanta inay haystaan saddex dhibcood oo forofeed ah. Dabcan sidaas ayaynu ku bilaaban doonaa tartankan.
Waa tay, aad mahadsan tahay. Iskuulka Hayaan maamulkiisa iyo macalimiinta iyo ardayda waa u mahad celinayaa sida wacan ku yimaadeen waqtigana u dhowreen. Waxaana u rajeynayaa guula. Dhibcaha aad kaysataan iyo saddexdii dhibcood ee forfaitka ayaan idin qori doonaa iyo waxyaabaha aad ka kaysata lixdan su-aalood oo aad ka jawaabdaan, insha Allah. Su-aasha koowaad waa su-aal tarbiye ah, waxayna udhaceysaa iskuulka Hayaan. Sheeg haweeneydii ay kusoo degtay axkaamta dihaarka. Sheeg magaca haweeneydii kusoo degtay axkaamta dihaarka ama weysaqaadka. Haddii mar kale aan sheego, sheeg haweeneydii ay kusoo degtay axkaamta dihaarka ama weysaqaadka. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta Hayaan Hodan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Baasha Cumar Samiin, la tartamaya iskuulka Hayaan Hodan. Su-aasheeni la weydiiyey jawaabtii haddaan ka jawaab celiyo, waxay noqon doontaa Maryama bintu Cimraan.
Ardaygaasi ka socday iskuulka Hayaan Hodan, su-aashii koowaad ee la weydiiyey oo ee tarbiya haddii uu gartay, sax iyo qalad guddiga.
Hayaan Hodan jawaabtuu ka bixiyey waa mid qalada.
Waa tahay, haddii uu garan waayey waxaan gelaynaa su-aasha jawaabta guddiga, maadaama labada iskuul ay garan waayeen su-aasha tarbiyada.
Su-aashaan oo ahayd mid tarbiya, islamarkaasna ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyey oo tartamayaashii iskuulka Hayaan Hodan, una dhaceysa sheeg haweeneydii ay kusoo degtay axkaamta dihaarka. Jawaabtu waa Qawlata bintu Thaclabata. Waan filayaa ina meeda ku qoran doontaan oo tartamayaasha iskuulka Hayaan.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii labaad ee barnaamijka, sidoo kalena ah su-aashii labaad ee Hayaan.
Dhinaca kalena naqanay su-aashii saddexaad ee barnaamijka, waana su-aal fisigis ah. Soo saar kaynaanka walax tamar socodkoodu uu yahay 1600 oo juul, cufkooduna uu yahay 0.02 kg ama kilograma. Soo saar kaynaanka walax tamar socodkoodu uu yahay 1600 oo juul, cufkooduna uu yahay 0.02 kg ama 2 kilograma. Haddii mar kale aan soo ku celiyo, soo saar kaynaanka walax tamar socodkoodu uu yahay 1600 oo juul, cufkooduna uu yahay 0.02 kg ama kilogram. Waan filayaa inay garteen iskuulka Hodan, Hayaan Hodan, oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Hayaan Hodan, jawaabta usoo dhaqsada, usoo degdega idinkoo maasan. Hayaan Hodan, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Baashi Axmed Same, una tartamaya iskuulka Hayaan Hodan. Su-aashan inay weydiiyo haddaan ka jawaab celiyo, waxay noqon doontaa 80,000 mitir per second.
Ku celi.
80,000 mitir per second.
Waa gartay. Haddii uu saxay guddiga, sax iyo qalad.
Su-aashan oo ahayd mid fiisigisa islamarkaasna ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyey oo tartamayaasha Hayaan Hodan, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa tahay, haddii ay garan waayeen labada iskuul, jawaabta guddiga.
Su-aashan oo ahayd mid fiiskiisa islamarkaasna u dhaceysay soo saar kaynaanta walax tamar socodkeedu yahay 1600 oo juul, cufkeeduna uu yahay 0.02 kilogram, jawaabtu waa 400 mitir per second. Waan filaya inaad meel ku qoran doontaan oo tartamayaasha Hayaan.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, dhinaca kalena ah su-aashii saddexaad ee iskuulka Hayaan Hodan, waana su-aal xisaab ah. Raadi taranta tirooyinka kakan ee baraagfur 3 plus 2 i baraagxer baraagfur 3 minus 2 i baraagxera. Haddii mar kale aan ku celiyo, raadi taranka tirooyinka kakan ee soo socda: 3 plus 2 i 3 minus 2 i. Waan filayaa inaad garateen. Haddii mar saddexaad aan ku celiyo, raadi taranta tirooyinka kakan baraagfur 3 plus 2 i baraagxir baraagfur 3 minus 2 i baraagxira. Waan filayaa inaad garateen oo ka jaabi doontaan Hayaan Hodan.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Bismillaah, anoo ah Iqra Xasan Maxamed oo ka socda iskuulka Hayaan, qaybta Hodan. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 13.
La weydiiyey iskuulka Hayaan Hodan oo ahayd su-aal xisaab ah, su-aashooda saddexaad, dhinaca kalena ah su-aashii shanaad ee barnaamijka, guddiga.
Ardaydaasi ka socotay iskuulka Hayaan islamarkaasna la weydiiyey su-aal xisaab ah, jawaabta ay ka bixisay waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal chemistry ah. Waxaan iskale iskuulka Hayaan Hodan. Waxaan u dhexsaa sida tan: sheeg magaca saynisyahankii soo helay curyaha phosphorus ee loo soo gaabiyo xarafka B. Sheeg magaca saynisyahankii soo helay curyaha phosphorus oo loo soo gaabiyo xarafka B. Haddii mar kale ku celiyo, waxaad sheegtaa magaca saynisyahankii soo helay curyaha phosphorus ee loo soo gaabiyo xarafka B. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan iskuulka Hayaan Hodana.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Hayaan Hodan, jawaabta.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Muuse Cabdiraxmaan Daahir oo ka socda iskoolka Hayaan Hodan. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa Mendeleev, Mendeleev.
Waan gartay. Haddii uu gartay su-aashaasi chemistryga ahaa iskuulka Hayaan Hodan, guddiga.
U tartamahaasi ka socday iskuulka Hayaan, islamarkaasna la weydiiyey su-aal chemistry ah, jawaabta uu ka bixiyo waa mid qalad ah.
Waan gartay. Haddii iskuulka Hayaan iyo iskuulka Almuniir ay garan waayeen jawaabta su-aashii la weydiiyey ee chemistryga, guddiga.
Sheeg jawaabta su-aashan oo ahayd mid chemistry ah una dhaceysay: sheeg magaca saynisyahankii soo helay curyaha phosphorus oo loo soo gaabiyo xarafka B. Jawaabtu waa Henry Brand. Waan filaya inaad meel ku qoran doontaan oo tartamayaasha Hayaan.
Waa gartay, aada u mahadsan yahay waryaheena Cabdallah oo guddiga inoo fadhiya ee tartanka, oo halkan ay ku tartamayaan labadii iskuul ee Hayaan Hodan iyo sidoo kale Almuniir. Inkastoo Almuniir waktigii loogu talagalay inay ku yimaadaan ay uga dib dhaceen, islamarkaana iskuulka Hayaan uu soo xaadiray goobta tartanka ee telefishinka SMS. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Alhilaal University oo soo diyaarsa su-aalaha quruxda badan, iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir oo kaalin libax leh ka qaatay isku dabariidka tartankan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa injineerka barnaamijkan farsameynaya ee Injineer Maxamed Nuur Ayuub. Dhanka kamerada waxaa inoo jooga Mukhtaar. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Su-aashan waxaa iskale iskuulka Hayaan Hodan, waana su-aal biology ah, waana su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, dhinaca kalena noqonaysa su-aashoodii afaraad ee iskuulka Hayaan Hodan. Waxaad sheegtaa inta chromosome oo uu leeyahay noolaha lagu magacaabo eyga. Sheeg inta chromosome ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo eyga. Haddii mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaa inta chromosome ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo eyga. Haddii mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaa inta chromosome ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo eyga. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Haye, jawaabta iskuulka Hayaan Hodan.
Bismillaah, anigoo ku bilaabay magacayga Sacdiya Cabdinuur Cilmi, kana socda iskuulka Hayaan Baarti Hodan. Su-aasha jawaabteen haddaa isku dayo waxay noqonaysaa 46 chromosome.
Waan gartay. Haddii ay garatay gabadhaasi ka socotay iskuulka Hayaan Hodan jawaabta biologiga, sax ee qalad, guddiga?
Ardayadaasi oo ka socotay iskuulka Hayaan Hodan islamarkaasna la weydiiyey biology, jawaabta ay ka bixisay waa mid qalad ah.
Waan gartay. Haddii ay labada iskuul ay soo haray martay su-aasha biologiga, jawaabta waxaan uga fadhinaa waa guddiga.
Su-aashan oo ahayd mid biology islamarkaasna la weydiiyey oo tartamayaashii iskuulka Hayaan Hodan una dhaceysa, sheeg inta chromosome oo ay leedahay noolaha lagu magacaabo eyga. Jawaabtu waa 78 chromosome ayuu leeyahay.
Waan gartay. Waan filayaa inay ka faa'iidaysteen labada iskuul isla markaa meel ku qoran doonaan. Su-aashan waa su-aashii 11aad ugu dambeysay tartanka oo iskuulka Hayaan Hodan. Waana su-aashoodii lixaad oo la weydiinayo, waana su-aal taariikh ah. Sheeg waktigii lagu toogtay Muqdisho madaxii kiniisadda Katoliga. Sheeg waktigii lagu toogtay Muqdisho madaxii kiniisadda Katoliga. Haddii mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaa waktigii Muqdisho lagu toogtay madaxii kiniisadda Katoliga. Waan filayaa inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Hayaan Hodan jawaabta, Hayaan Hodan jawaabta kala soo dhaqsada idinkoo mahadsan. Waa tahay, waxaad moodaa inay iskuulka Hayaan Hodan ay garan waayeen, bal ay guddiga.
Su-aashan oo ahayd mid taariikha islamarkaasna ahayd su-aashii lixaad ee la weydiiyey oo tartamayaasha Hayaan Iskuul qeybta Hodan islamarkaasna ay gara waayeen una dhaceysay, sheeg waqtigii lagu toogtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka madaxii kiniisadda Katoliga. Jawaabtu waa waxaa la toogtay 9-kii Julaay sanadkii 1989-kii. Waan filayaa inaad meel ku qoran doontaan u tartamayaasha Hayaan Iskuul.
Waa tahay, 12-kii su-aalood lixdii su-aaleed loogu talagalay in la weydiiyo iskuulka Hayaan intaas ay kusoo gabagaboobeen xaq u lahaayeen. Waxaana la tartamayey oo ka maqnaa goob tartanka iskuulka Almuniir oo maanta balansanaa in la tartamaan walaalahooda kale Hodan, Hayaan Hodan, balse aad moodo in ay baaqdeen iskuulka Almuniir. Bal dareenkooda ayaan jeclaan lahaa intaan natiijo lagu dhawaaqan ka hor, balse bal natiijo noogu dhawaaq bal tartankan quruxda badan ee halkan ku dhex maray labada iskuul.
Xarunta dhexe TV-ga waxaa maanta, Cabdicasiis, ka dhacay tartan xiiso badan oo kalsooni ku dheehan islamarkaasna ay soo xaadireen xarunta iskuulka Hayaan Hodan. Waxaana la bartami lahaa sida la filayay iskuulka Almuniir, hase yeeshee nasiib darro ma aysan soo gaarin xarunta. Iskuulka Hayaan waxaa la weydiiyey ilaa iyo lix su-aal oo ah su-aalihii xaqa ay u lahaayeen, waxayna kala ahaayeen tarbiyo, physics, xisaab, chemistry iyo sidoo kale biology iyo taariikh. Keliya lixdaasi su-aalood waxay garteen hal maado oo ah maadada xisaabta, halkaasna waxay ka haystaan laba dhibcood, waxaana lagu darayaa saddex dhibcood oo ah forofeedka ay ku heleen. Halkaasna waxaa maanta ay kusoo baxeen oo tartamayaasha iskuulka Hayaan Hodan shan dhibcood. Hambalyo ayaan leenahay.
Waa tahay, hambalyo, hambalyaan leenahay iskuulka Hayaan Hodan oo usoo gudbay wareegga labaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS uu qabanaya sanadkii labaad oo xiriir ah. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Alhilaal University oo soo diyaar su-aalaha quruxda badan ee la weydiinayo dugsiya tartamaya ee tartanka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaya midowga dugsiyada gobolka Banaadir, injineerka telefishinka ee tartanka alaaba qaabeeya ee isku habeeya, injineer Maxamed Nur Ayuub, iyo sidoo kale kaamimaanka maanta inoo jooga Mukhtaar, way mahadsan yihiin. Sidoo kale iskuulka Hayaan hambayaan leeyahay mar labaad. Maalinta beri ah waxaa tartan xiise leh uu dhex mari doonaa iskuullada Almuxaram iyo sidoo kale Qaamuus Iskuul, waxaana ay ku baratami doonaan xilligan oo kale hadduu ala idmo maalinta beri ah.
Iskuulada Almuxaram iyo Qaamuus waxaan leeyahay waqtiga dhowr insha Allah, maamulka, macallimiinta iyo ardaydaba maalinta beri ay tartanka kan xiga ayayna ku tartami doonaan insha Allah. Daawadayaal, intaana soo gabagabeyn tartanka, bal waxaan jeclaan lahaa barnaamijka inaan dareenkooda bal weydiino iskuulka Hayaan Hodan oo maanta soo xaadiray iyo weliba inay usoo gudbeen wareegga labaad ee tartanka.
Tacaala wabarakaatu. Anigoo ku bilaabaya magacayga Sacdiya Cabdinuur Cilmi, kana socdo iskuulka Hayaan Baarti Hodan. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaya Allah subxaana watacaala oo maanta ina karsiiyey inaan maanta halkaan imaano oo soo gaarno. Marka xiga waxaan halkaan ugu mahad celinayaa guddiga tartanka oo sida wanaagsan inoogu daadiinayay. Ugu dambeyn waxaan halkaan uga hambalyeynayaa iskuulkayga Hayaan oo maanta guul weyn oo taariikhiga gaaray. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hore u socda insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Socotay iskuulka Hayaan Hodan oo maanta usoo baxay wareegga labaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo sanadkii labaad oo xiriir uu qabanayo. Dhammaan intaas ayaan jecel kusoo gabagabeyn daawadayaal tartankii oo maanta guusha ay ku raacday Hayaan Hodan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, dhammaantiin isku duban sidaasi nabadgelyo, nolol kulantay, fi amaan Allah iyo Ramadaan kariim.